Yidhi anigaa ka anaa soo ogaanaya oo soo indhaindhaynaya Afrikadu intuu xoog ku maraqsado. Wuxuu yidhi anigaa soo indhaindhaynaya dowladihii marka Eritrea iyo maxaytoona Etoobiyadii iyo Suudaantii iyo way ka fariisteen. Marka maadaama uu yidhi anigaa qaatay, wuxuu tegey guddigiisi wuxuu tegey Mandheere, meesha la dhaho Beled Xaawo xataa muusan diban.
Waa gartay.
Mandheere waa xuduud beenaadka Soomaalidu ay leedahay. Marka xuduudka beenaalaha uu tallaabo markaa inta ka tillaabsatid Beled Xaawaa taagan tahay, tan markaa tillaabsatidna Beled Xaawaa taagan tahay, laakiin siligaa waxaa lagu xiray ilaa yuuda shishe ee Soomaalida lagu xiray. Ismaaciil wafdigiisii Mandheeray istaageen. Mandheere markay istaageen buu wuxuu ku soo celiyay Afrikaankii inaysan Kenya aysan duqaynayn Soomaaliya, dhulna aysan ka xiran. Anaa aakhire la ii joojinayaa oo tagoo shaqo u tegey.
Waa
Okay, maalintaas ee diyaaraduhu ayna duqaynayeen oo ilmahayaga iyo xoolahayaga ay baabi'inayeen oo Kenya ay siliga nagu xiratay buu Kenya horta barqacad naga raacay.
Oo Kenya sax, aad iyo aad, waa gartay.
Maalintaas horta nacaybkii Ismaaciil aan u qaaday baan ilaa abtunaaw anigu aan ku taagana.
Waa gartay.
Okay, markaan taas aan ka soo noqdo, dowladnimada Soomaaliya ninka cag dhulka u dhigi la'ana waa asaga ay ka fadhiyi la'dahay. Haddaba marka siyaasadan soo korortay labaan u kala qaadayaa.
Waa gartay.
Ninka Firdhiyo la yidhaha ee saaka Jabuuti tegay, ee Jabuuti waxay ahayd Somaliland annaga iyo adika anigoon aanaan isyeelyeelaynin, dadkii ku soo hubaynayay oo in la dila la rabay buu odaga Jabuuti kow ka yahay. Annagu lafsadeen inaan laablakac inta yeelano, aan wixii hor orodno, wixii dhibaatadii nagu dhacday aan ilowno. Anigu Soomaalida ka fikir duwan baan ahay dadka.
Waa gartay.
Mawlidow, ninkii shalay adiga ku dilayay ee madaafiicdaada kugu dilayay, saaka goormuu xabiib walaal ah uu noqdo? Goormuu kaartadii iska daayay? Qodob waa qodobkaas.
Markaa fariinta ACC baad u diraysaa?
Qodob waa qodobkaasi. Annaga dhanba waa iswada weydiinaynaa dhammaanta, qof walba soo uga jawaabo.
Waa gartay.
Qodobka labaad ee xiga, baddan ilaa waxay ku taalay nebiyadu intay noolaayeen bay baddaanu meesha tiilla.
Waa gartay.
Ilaa adduunka intii la uumaya waa ku tiilla meesha. Soomaali baana Ilaahay siiyey. Mawliidow, haddaan inta gurigaaga kuu imaado aniga adiga Mawliid inta kuu imaado, haddaan wax kala gadano oo wax aan kuula imaado, maadaa gardaran mase anigaa gardaran? Waxa keenay aniga, waxa keenaa gardaran, adigu ma gardarid yaa?
Adaa keentay.
Wiilkaas Etoobiya jooga, Soomaalidu ayagoo dudayay u tageen. Waxaa u tagay wasiir dowlaha arrimaha dibadda, midka ah wasiir dowlaha arrimaha dibadda hebel Balcad ninka la yidhaahdaa tegey, wasiirka gaashaandhiggaa tegey.
Waay Muuse markaa way ka horreeyeen, soo maaha, dowladda federaalka Soomaaliya?
Waxaana Muuse tagaankiisii horena waa ka ureeyay badda lagu leeyahay Imaaraadka yaa u saxiixay? Imaaraadka Berbere yaa u saxiixay? Xasanaa saxiixay.
Waa
Teeramkii hore u joogu saxiixay.
Sax.
Okay, Abiy Axmed in lala shaqeeyo waa la rabaa, laakiin systemkii lagula shaqayn lahaa male. 26-ka Juun wuxuu yidhi Xasan Sheekh Etoobiya inay annagana soo martay ahayd, aniga inay ii yimaaday ahayd, anaa siin lahaa badda. Khudbadiisii gadaal u raac. Haddana kow wuxuu soo booday habeenkii haddana sanadka cusub uu bilaabanayay buu haddana kala fireeyey Etoobiya dhul naga qaada mayda, mana ogol inuu yiri. Adigu iswaafaji, annagaa la rabaa labada gees in naloo diray. Ninka liya Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Dhaysweynane ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, way is ogyihiin. Caawa Haddii la yidhaha kan Etoobiya joogo iyo labadaas nin oo caawa Soomaaliya ilaa akee raacaysana, wallahi kan Etoobiya runta u dhow oo bilaahi runta u dhow.
Way is ogyihiin. Markaa ka Itoobiyaanka baad u rumaysanaysaa, laakiin Ismaaciil iyo
Yes, kan Itoobiyaanka baddayada ma rabo. Caddaynteeda haddaad aniga ila wadaagtid, waxaan ku geynayaa caddaynteedaan anigu kasoo tusaya.
May waraysigii horta waxaan mar dhoweyto cod siraan shiday, dadka joogay kulli way joogaan baa filaya, waad la socotaan filaya codkii markii dhow, soo ma?
Maya, anigu ma joogin, laakiin waxaan kuu hubaa aniga, Mawliidow, soo ima taqaanid in uusan Abiy Axmed uusan dhul naga rabin. Laakiin maxaa lala rabaa annaga? Dagaallo waa hore dhacay, waa hore. War Jarmalka iyo Yurub oo dhan ma isku wada duulan, ma isdileen?
Caawa dukaan Jarmal uu leeyahay iyo Faransiiska uu leeyahay, halkan Ingiriiska caawa ka furan, kuwa Ingiriiska leeyihiin Faransiiska ka furan. Dagaal waa hore dhacaa, maalin walba nala ku wacaynaya. Odayga Jabuuti joogana Laascaanana wanaag uma hayo, ninkii madaafiicda BM-ka ku garaacayay buu ahaa. Soomaali Isaaqna asxaan uma hayo, ninka caawa Garxajis iyo Habar Awal isugu diraya waa asaga. Haddii ay noqotona Xasan iyo kan Etoobiya, kan Jabuuti joogana, wallaahi wiilka Etoobiya joogan raacaya iyo bilaahi, asagana xaqiiqda u dhow. Warkaan aniga kula yaana, haddaad rabtidna caddaynkeedaan ku horgeynayaa.
Waay, waa mahadsan tahay. Halkan waxaan ku haynaa deg deg cod sir ah oo laga qabtay cidda iibisay badda, waxaana magaranaysaa ay codkan laga qabtay Xasan Sheekh, waxaana sheegaya safiirka. Codkan baa jira, bal dhegeysta codkan.
Juun 2023, dowladda Etoobiya waxay diyaarisay shir looga hadlayo Red Sea-ga, waxayna u yeertay dowladaha Horn Africa iyo Red Sea-ga saaran. Wax arrin ah oo Red Sea ah oo bad ah oo damac ah oo Etoobiya ay markaa ku dhawaaqdana ma jirin.
Si fiican u dhegeysta.
Waa sanadka hore dhexbartankiisii Juun, dad khubara ah oo aqoon leh oo xilka diblomaasiyadda ku takhasusay ayaa loo yeeray oo kooban oo ka soo jeeda dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti iyo dowladaha Red Sea-ga saaran. Aniga oo Ambassador Ciid Bedel, dadkii Soomaaliya laga cazumay, qofkii Soomaaliya laga cazumay baan ahaa. Shirkaasu wuxuu dhacayay markii hore Agost, markii dambena waxaa dib loogu bedelay 21-kii Sebtembar 2023. Invitationkii shirkaas la iigu soo diray waan qaaday, waxaan u geeyey, waxaan u diray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waan la share gareeyey, waan kala hadlay arrimaha Red Sea-ga iyo Horn Africa iyo wixii soo socda iyo inay invitation iga timid xarun diblomaasiyadda xiriirka caalamiga oo Addis Ababa ku taalla, layguna cazumay. Madaxdii markay tashteen waxay igu soo noqdeen, waxay igu yidhaahdeen: "Ambassador, waana xushmaysay, sharafaa leedahay, waa lagu sharfay, waa lagu yeeray, invitation aa lagugu sameeyey. Sidaa awgeed waxaan kaa codsanaynaa inaad shirkaa ka qayb gelin oo aad ka joogto." Shirku wuxuu dhacayaa, ayna kugu celiyo, wax Red Sea ah iyo wax Etoobiya iyo wax hadal oo bilowda ma leh. Waa markii ugu horreysay la rabay arrimaha in la bilaabo shirkaas.
Goormuu dhacay?
Looga hadlayana wuxuu dhacaya 21-kii Sebtembar 2023.
Labada kun iyo saddex labaatan.
Anoo ixtiraamaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha codsigooda, shirkii waa ka baaqday, kama aan qaybgelin.
Wuu iska diiday ninkan.
Waxaan u diray, waxaa la iisoo diray tiirkii aan uga qaybgalayay shirkaas 7-dii Sebtembar 2023, Ethiopian Airline Muqdisho kasoo baxayo oo Addis Ababa imanayo.
Dhegeysta Soomaaliya.
Tiirkii aan ku aadi lahaa shirkaas ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa ku celiyey. Waxaana lagu yidhi ka joog. Waa ka joogay shirkii, kama aan qaybgelin. Email baan diraan leeyahay, raalli ahaada, kama qaybgeli karo. Saasaan uga baqday. Inta la baxay ayaa Caynte loo diray tiir.
Xasan Sheekheega cayntu diray.
Keenay Addis Ababa. Shirkii Red Sea-ga ee anigu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha tegina yidhaahdeen uu Caynta tegey, ka qayb galay, ka khudbeeyey, statementina ka akhriyey shirkaas.
Wasiir caynta ka qayb galay maqlaysa.
Aniga shirkaas madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha tegin bay dhaheen, waa ixtiraamay, waan ka aqbalay. Caynta invitation loo diray, Addis Ababa tegey, ka qayb galay, shirkaa ka khudbeeyey. Shirkaasna wuxuu dhacay 21-kii Sebtembar 2023. Soomaaliya ninka uga qayb galay Cayntu ah. Cadeymaheydin waan hayaa in anigu shirka
Waa 2023-ka, dhegeysta. Inuu Xasan Sheekh badda ka hor saxeexay baan idiin sheegaya.
Cadeymaheydin waan hayaa, soo dhigaya.
Muuse buu ka horreeyey sax.
Qodobka labaad waxaan rabaa inaan idiin sheego, kadib Sebtembar markuu saa dhacay, wasaaradda arrimaha dibadda waxay diyaarisay report shirkii Red Sea-ga, waxay ku dhawaaqday policygii xukuumadda. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed kadib wuxuu qabtay shirar badan, war-saxaafadeed buu qabtay, waxaana ku caddeeyey inay Etoobiya dareemaysa arrimaha Red Sea-ga. Kadib wuxuu tegey baarlamaanka Etoobiya, wuxuu ka akhriyey khudbadiisii. Kadibna sanadkii saasuu ku dhammaaday. January markay marayso sanadka 2024-na waa kii Muuse Bixi loo saxiixay heshiiskii.
Muuse January 2024-ka bishii sanadka bishii koowaad.
Qofkii lagu casuumay waa aniga. Qofka aan ka qayb gelinaya madaxweynaha ixtiraamo waa aniga. Ninka ka qayb galay ee albaabkaa furayna wuxuu ahaa Cabdi Caynte. Cadeymaheediina waa hayaa, tigidkiina aan hayo, emailkii aan iri kagama qayb galayaan aan hayo. Cabdi Cayntana inuu ka qayb galay, ka khudbeeyey, tegey shirkaas, cadeymaheedii waa haya. Saasaa loo socday. Guddigii baa la dhisay January 17. Guddigii wax badan ku dheeraan maayo. Zoom baa shan jeerna lagu shiriyey. Waxaa la diiday Xamar inaan iskugu nimaadno. Si xunaa loo maamulay. Budget baa la gudbistay, madaxtooyadii budgetkii laga helay waa la iska isticmaalay. Si guud baan uga hadlaya. Markay 5 bilood ay sidaa tahay ee guddigiina laga diiday inaan kulanno, guddiga dhexdiisa waxaan rabaa inaan idiin sheego in mas-uuliyiin ka mid a ay la kulmeen Itoobiyaanka oo is arkeen, la shireen, kala hadleen arrimaha MOU, one to one ay kala hadleen, warbixinana laga diyaaray.
Dhegeysta.
Iyadana waa idin xaqiijinaya, cadeymaheediina waa hay. Marka markii guddigii lagu takrifalay shaqadii, qof iska yeeshay, wuxuu rabana laga samaystay, aniga waxaan go'aan ku gaaray qadiyadan qadiyad Soomaaliyeed wey. Qof leeyahay ma jidkii ugu habboonaa aan ku difaaci kara inaan ku difaaco, anoo ah safiir hore, mas-uul ah guddiga ka tirsan, Soomaalinimada iyo qadiyada difaacaya, rabina xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliyana inuu meel xun sii gaaro.
Thank you very much.
Diblomaasiyaddu waxay dhigaysaa inaan xuduud lahayn.
Waay, waad maqlaysaan Xasan Sheekh isagaa ku idhaah
Okay, marka midaan kuu sheegaa.
inuu badda wax inuu isagu saxeexay weeyaan. Muuseba muu saxeexin badda.
Okay.
Meesha miyaa la iskaga noqonaya hadalka mise waxba la iska dhegeysan?
Dhegayso. Maya, u kaadi, u kaadi.
Waay.
Halo.
Horta waxaan hal kelmad baa waxaad dhegeysanayaa Ismaaciil Cumar Geele isagoo arrintan ka hadlaya. Ba dhegeysta, Ismaaciil Cumar Geele baa ka daran isaguna codkan dhegeysta.
Dee ma hadalaa meesha hadalka waa la iskaga noqonayaa.
Yarkaadi, yarkaadi, waraysigan laga qaaday dhegeysta.
Bilaa
Bal dhegeysta.
Yani in waxay ku noolaadaanna
Eega.
Kulli meel buu dhigay.
Hereeri baa waraystay waraysigan wuxuu YouTube ku jira.
Isaga umaana tusiban. Kolka waxa dee aan ku talagalnay, maxaan ka faa'iidaysan karnaa meesheennan baa ayaa
Meeshuu Ilaahayna dhigay buu leeyahy madaxweyne Geelle.
Jirta iyadaaba macdan.
Ilaahay wuxuu na dhigay halkanuu na dhigay buu yidhi.
Waynu u iman doonaa Gobolka, gaar ahaan kuwa Soomaaliya.
Diyaarad dagaal iyo ciidanna waanu haysanaa.
Kaa weydiiyo buqcadda.
Iyo diyaarado xarbi aan lacagtaas gelin lahayn, waxaan gelinaa dadkaas.
Mudane madaxweyne.
Ha, dadka macaa Somaliland dhaqaalu geliya. Waay, waa mahadsantay. Waay, bal haddaan dadkaas siinayaa waa UK gabadhaa ugu qorantay UK to Paris.
Haa, salaam.
Sida Waa kaa qaaday sudhow.
Horta dhammaan dadka halkan saaran iyo asxaabtaada, inta ku taqaan, inta muuqaaga taqaan iyo inta maqalkaaga taqaan iyo inta ku dhagaysanaysa, dhammaan waa salaamayna.
Sharaf iyo karaamo aad iyo
Laba qodob baan dul istaagaya. Mid waa Jabuuti, muxuu Firdhiya u tagay? Waxaa moodaa dooda ama halkan ku hayno inay tahay localkii outside-kii inaan isku qaldayno.
Maya, horta doontaasi
Ha, wixii Soomaaliya, maya, wixii Soomaaliya ka baxsanaa iyo wixii gudaha baan isku qaldaynaa. Etoobiya baan u boodaynaa.
Maya, Farxiya waxay tiri Ismaaciil Cumar Geelle.
Jabuuti baan u boodaynaa.
Maya, su-aashaan ku dhigaya.
Hadli karaa Soomaaliya laakiin Anigu waxaan ahay dadka aad siyaasadda ugu dhuundaloola, weliba dadka biiqooga kusoo bartee aan qaylada iyo buuqa ku baranin.
Ha, sida waa hadalka.
Diblomatiga Soomaaliya sideedaba waa military and diplomatic iyo biiqo diplomatic, ta xafiiska lagu isticmaalo iyo midda suuqiga, saddexdaasi Soomaalidu isticmaalaan. Siyaasadda aan gaadhnay, haddaan anigu reer Khaatumo ahay, waabaan iska soo hadlaya mi inaan reer Khaatumo ahay. Shakuunbaqi waa maqlaysaa baa umalaynay. Anigu haddaan reer Khaatumo ahay, waxaan gaadhnay two diplomatic, tii militariga iyo tii biiqooga officeka ama military and collections of politic of Somalia, ta waxa Ingiriiska lagu yidhaahdo, ta loo isticmaalo luqadaha qalaad.
Ha, si wanaagsan.
Waxaanu samaynay horta dhagax haddaan kugu soo tuuro, ma dhagaxaad qabsanaysaa mise qofkii soo tuuray?
Qofkii soo tuuray.
Good point. Somaliland 33dii sane ugu dambeeyey.
Budhiga waxa uu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle. Iyo cadda marnaba jabhad ka samaysa si aan idinkana idinla shaqeeyo Somalilandnimadiina. Si fiican may maqlaysa?
Soo wanaagsan, haye.
Jabhadda halkaa joogtana aadan marnaba wax jabhada hadday ka bilaabato oo dowladda Jabuuti dubis ku ah aan gacan naga siisaan, annaguna aan idinla shaqeyno. Waxa la yidhahda gooni goosadka dadku wax badan ma oga. Taasay ku heshiiyeen Ibraahim Xaaji Cigaal, Guuleed Abtidoon iyo wixii ka dambeeyey Ismaaciil Cumar Geelle, markaa afhayeenka ama xoghayntana ahaa, sirdoonkana ahaa.
Waa garta.
Muddo kadib, 33 sano kadib, Somaliland waxay ka baxday shuruuddii. Waxay damacday Low iyo Cadda inay Somaliland ka iibiso xuduudkii Soomaaliya Somaliland u dhexeeyey, ay ka dhigto arda fashal ama dhulkii Carbeed ama Sharqal Awsad, meel cid walba iska soo gasho. Maalintaa kadib buu Ismaaciil Cumar Geelle laba jeer buu dagaal Somaliland ku qaaday. Waa 2014-kii markii DP World ay ka guudhay wadankiisa. Maalintaa wixii ka dambeeyey Somaliland waxa la yidhahda inuu la dagaalamo soo qaatay.
Weli su-aashii kamaa jawaabin.
Su-aasha waa soo wadaa, sog sog, su-aasha waa soo wadaa, dadku wax badan bay qarsoon.
Anaa su-aasha inoo horreysay.
Su-aasha waa soo wadaa. Sida Farxiyo u dhegaysanaysa u dhegayso. Farxiyo waad dhegaysanaysaa, anigana inta fiican ii dhegayso.
Ma waa ku dhegeysanaa laakiin su-aasha gala.
Waa mahadsan tahay. Marka waa usoo noqonayaa. Muuse wuxuu ahaa nin dhagaxa oo meeshii loo dhiiba ku tuurayay. Taa waa inay reer Sheekh Isxaaq iyo dadka deegaankaa degan si fiican u aaminaan. Taas waa qodob halkaasaa naga soo degaya. Maxaa Khaatimo guul u ah? Khaatimo waxaa guul u ah 25-kii August inay Somaliland ka guulaysteen. Kow, guusha labaad oo diblomasigana waxa weeye markii ay Jabuuti tageen oo ninkii soo baritaarayay ee waxa ka dambeeyey ee hawshan waday diblomaasiyad noocii ugu xumayd aan la isticmaalin Somaliland weeyaan. Qofkii waxaan baritaarayay ay meeshani ka dhiman weyday baanu u daba marnay, correction la yeelanay ama heshiis.
Su-aashu waxay noqonaysaa, maxaad ku aaminaysaan? Eeg, su-aasha u fiirso. Ismaaciil Cumar Geelle maxaa ku aaminaysaan iminka right now? Macnaha trust.
Waxa ka horeysa, maxaa see Jabuuti u tagteen? La yeelato, u tagto, wada hadashaan, sidaa qof aadan u aaminin ugu tegi kartaa.
su-aasha waa inaad Caddaysaa. Eeg, qofka dhegeyso. Eeg, su-aashu waa su-aal direct question wey. Haddaan ku idhaahdo maxaan kugu aaminaayo kale, tusaalaan waan ku soo dhaweynaya. Waxaa iminka matalo kale, Mawlid, maxaan kugu aaminaa baad igu tiri. Waxaad igu aaminaysaa kitaabka Qur-aanka, dhaar baad igu aaminaysaa. Marka dhaarteed igu aaminaysaa, maxaa kugu aamini karaa? Siyaasadda inaan halkaas ballanta aanu gelayno, heshiis aa gasheen, Firdhiye iyo Jabuuti heshiis imika ay galeen oo si toosa oo qodobadiisu qoran yihiin oo si academic way waa free, waa free ah, waa meesha waa free.
Waa ku salaamaya.
laakiin
Waadan i dhegeysan karin.
Way waa qabiyo tiraan siinaya ma anigu dadka waa dhegeysanaa, laakiin topica.
Muqdishoyba fadhiday.
Aye.
Hargeysa waxay ahayd baasti saldhig laga duula bay ahayd. Okay, marka awood waxay ahayd tii halkaa ka fadhiday. Awoodda labaadna waxay ahayd ta dalka fadhida oo iyana waxa weeye dee deegaankaanu joognay maamulaysay bay ahayd iyo ciidamadii meesha ka dagaalamayay.
Aye.
Okay, ciidamadiina adeer waxa weeye waa lagu soo kala guulaystay, waa lagu soo kala adkaaday. Qodobkaa nin dee loo faahfaahin maayo, waan ognahay. Saldhiggii labaad wuxuu noqday dee duulimaadkii laga soo duulayay ee Jabuuti buu noqday.
Waa garta.
Goonigosadka duulinayey isagoo waxa weeye dana gaara ka arkayey Jabuuti. Sida runta anu haddana hadalka bartiisa dhigo, Jabuuti awoodda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxa weeye xataa inay waxa weeye ay iyadu maamusho gacanta ku haysay jeceshahay, laakiin haddii dowladda Soomaaliya ay ka hoos baxdo awood kaloo Afrika oo ay noqoto garab taagan Jabuuti, waxa weeye iyadu dana badan oo ay hadda gaarkeeda u haysato ma helayso. Ee waxay jeceshahay inayna siyaasadda Soomaaliya ka hoos bixin oo iyadu ay maamusho jeceshahay.
Waa garta.
Marka waxa weeye ninka hadda Xasan Sheikh iyo waxa weeye madaxweyne Cumar Cumar Geelana, qofka hadda laba u kala arkaa, laba ma kala ah, waa isku mid. Marka saldhiggii labaad ee goorgoosadka ee Jabuutina isna waa tagnay oo waa soo xidhnay. Qodobka aaminaad haddaan kugu soo noqdo, inaadan waxa weeye aaminaadda waxa weye waa siyaasad aaminaad. Jabuuti waxa weeye marka awooddii waqooyi ee gobollada waqooyi oo meel taagan oo horey ula dagaalamaysay iyo iyadii oo tii ay wadatay cunaqabatayn ay saartay, markay aragtay Jabuuti iyadaa casuumadda dalbatay. Jabuuti iyadaa dan lay noqotay haddeer, oo waxa weeye ciddii ay la dagaalamaysay bay dan ka dhex aragtay. Annagina waxa weeye awal horeba doqoladan waa la dagaalamayno, dagaal baan ku wadno, gobolgoosadkaan la dagaalamayno. Marka annagu gobolgoosad
Marka dantii baa idinkuna ka dhex aragteen, laakiin aaminaadii su-aashii ahayd maxaa lagu aaminayaa? Ilaa hadda si fiican looguma jawaabo.
Aaminaad inaa aaminaad inaa siyaasaddu aaminaadba male, waa wada shaqaynaynaa buu yidhi.
Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Siyaasaddu inaa aaminaadba male.
Harmowlid waa ku salaamaya, anaa bartaa ka qaadanaya.
Ha waa soo gabagabay.
Waay, waa mahadsantahay.
Inaa siyaasaddu wax aaminaad la yidhaaho male.
Waay, waa mahadsantahay. Waay.
Waxa weeye waa wada shaqaynaynaa buu yidhi. Haddii wax wada shaqayntaas waxa weeye aan isbeddel aragno.
Waay, bal ninkaa cadaawaan siinaya.
Waxa weeye annagu awal horeba Jabuuti kamaan tirsanayn moogtahay.
Waay, waa mahadsantahay.
Marka aad bay salaamaya.
Waa ii kaadi. Dooda ma rabno inaan ka dhigno Khaatumo iyo Jabuuti oo qura, laakiin doodu saddex qaybood bay ka kooban tahay.
Mawlidow.
Dooda waan hore u wadana.
Horta Mawlid, hadalkaanaad siisay dadka haddaba anaa
Mawlidow, ma aniga ii dhaaftid?
Ha
soo koobaya una yara sugadhin.
Mawlidow.
Ha, Farxiya, baliyarkaadi cadaawa haye.
Farxiya waa la yara kaadi. Horta dooda intaan ka fahmay horta Mawlidow, horta Soomaalidu been iyo khiyaali bay ku sheekaysaa iyo waxaan waxba ka jirin.
One minute bay ku way sida cadaawa sida way haye.
Laakiin horta waxaan kuu sheegayaa siyaasadda Somaliland. Horta Somaliland markeedu hore mandaqada waxay kaga taallaa meel muhiim ah. Haddii dad hogaamiye oo hoggaan siyaasi oo dhaba ay heshana, cid alle cid ay u baahan tahay horta ma jirto. Walaa Cumar Geelle, walaa cid kale, walaa Itoobiya, horta cidna ma baahna. Laakiin waxaa ka xun leadershipka. Waayo Somaliland imanka Muqdisho gebigeedu Kenya iyo Etoobiya inta yara dhexdee ayay kala leedahay, iyo goboladan dee dhexe unbay kala leedahay.
Waa garta.
Dee maxay ahayd xuduud weeye maxay ahayd adduunka in alla inta kale waa badweynta Hindiya, cidba isma soo gaadhaan. Laakiin Somaliland Jabuuti Eritrea saaran, xaggan Cadan baa ka saaran, Masar baa halkan laga gaadhaa, ilaa Suuriyaad halkaa socon kartaa, markaa ilaa Sacuudigii dhul. Markaa Somaliland waxay ku taala horta kheyradda meel muhiima, dad cid walibana iyadaa u baahan. Marka taa laga gudbo, yaa meesha baab horta yaa meesha siyaasadda xumeeyey ayaa meesha taala Somaliland. Siyaasadda Somaliland waxa waa tanaasulay, laakiin maanta waa in Habar Awal Somaliland u tanaasushaa oo doorashada la qabtaa, si fiican loo codeeyaa, taasaa lagu kala baxaya. Marka taa laga yimaado, Mawlida, waxay noqotay siyaasadan dusha sare ah. Dusha sare arrimaha dibadda haddaan kuu taataabto, ninkii Farmaajo la odhan jiray Etoobiyuu la heshiiyey, Soomaaliya wuu soo yaro kiciyey, kor buu u soo qaaday, wuu soo dhisay. Markii uu soo dhisay Muuse Biixi waa kii intuu tegey Addis Ababa yidhi Farmaajaa keenaya Hargeysa. Marka heshiiskaa uu soo galay Muuse isagoo dalaqdalaqla Hargeysa kusoo noqday, wuxuu ninkii Farmaajaa soo socda, waa tii la isqabsaday. Itoobiya waxay kala dhinteen maalintaasi, horta kala dhinteen Muuse Biixiyo waa kuwii halkaa ku kala baxay. Markay maalintaa kala dhinteen, Muuse Ismaaciil Cumar Geelle kaliya ku soo hadhay. Waa kii dagaalka Laascaanood ku qaaday, dagaalkii isagoon Itoobiya haysan Laascaanood markii uu ku qaaday, waa tii halkaa laga soo wada galay. Markii halkaa ay marayso, Ismaaciil Cumar Geelle ee caawi buu yidhi Muuse Biixi. Muuse Biixi Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka filayey iyo wuxuu ka sugayey midna kamuu helin.
Waay, dooda adigoo abbaaraya, eeg, dooda inaad abbaartaa la doonaya macnaha.
May siyaasaddaada ka fishilantay, may siyaasaddaada ka fishilantaan kuu sheegaya Muuse Biixi.
Maya, waxaan rabaa eeg eeg Ismaaciil Cumar Geelle iminka dooda waxaan haynaa waa dood saddex geesa, waa Itoobiya oo dhinaca, Ismaaciil Cumar Geelle oo dhinaca iyo Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle isku dhinaca. Adigu miyaad taageersan tahay?
Xasan Sheekh iyo Khaatumo iyo waxaan way wada socdaan. Eeg, Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar
Ma waa saddexdaas way wada socdaan. Muuse iyo Itoobiya way wada socdaan.
Adigu markaa yabaad taageersantay?
Ma Ismaaciil Cumar Geelle Eeg, Ismaaciil Cumar Geelle hal dhagax buu laba shimbir ku wada dilaya.